Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay dalalka Kenya iyo Jabuuti inay faragelin ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gudoomiye cusub u magacaabay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino kasoo baxaysa dil loo geysta Soor Buurano oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka tacsiiyey geeridu ku timid Toor Buurano, Allah u naxariiste. Ra-iisul wasaare Roble oo amar ku bixiyey in tallaabo laga qaado dadkii ku lugta lahaa shaqaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Puntland oo gacan ku dhigto hub iyo dadkii waday. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magacaabi sameeyey. Somaliland oo qodobo ka soo saartay adkeynta nabadgelyada geeska Afrika. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah Mareykanka oo qorsheynaya tallaabo kasii dari karta xiisadaha Turkiga iyo Mareykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 22-ka bisha afaraad sanadka 2021-ka, habeenimo Khamiis ah, Jimcana ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dalalka Kenya iyo Jabuuti inay faragelin ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abukar Dube ayaa digniin waxaa u diray dowladaha Kenya iyo Jabuuti oo sheegay in faragelin ay ku sameeyeen go-aanada ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya ee kasoo baxay shirka guddiga amniga ee Midowga Afrika, kaas oo ka socda magaalada Addis Ababa. Wasiir Dube oo ah wasiirka warfaafinta ayaa warbaahinta kula hadlay Muqdisho, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka heshay xog ku saabsan in dowladaha Jabuuti iyo Kenya ay wadaan ololo diblomaasiyadeed oo guddiga amniga Midowga Afrika ay uga dhaadhicinayaan in lagu daro qodobo ay doonayaan warmurtiyeedka laga soo saari doono shirka Midowga Afrika, sida uu maanta wasiir Dube saxaafadda uu u sheegay.
Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha guddiga amniga iyo nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communique-ga oo la doonayo inuu soo saaro guddiga amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika. Sidaa darteed, dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu ka soo horjeednaa, waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno kaa guddida oo ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay guddida amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika u adeegsadaan ku-xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go-aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku-xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo kasoo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika, African Union, oo ay Soomaaliya qayb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiir Dube wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ayna cid ka aqbali doonin ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taas oo kasoo horjeeda xeerkii iyo sharciyadii lagu aas-aasay ururka Midowga Afrika, balse ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka gacan siinaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gudoomiye cusub wuxuu u magacaabay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa wareegto kasoo baxday Xafiiskiisa waxaa guddoomiye cusub loogu magacaabay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wareegtada ayaa waxaa xilka guddoomiyaha degmada Xamar Jajab loogu magacaabay Mucaawiye Axmed Muudey oo mar soo noqday wariyaasha ka howlgala warbaahinta magaalada Muqdisho. 16-kii bishan ayaa guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, Maxamed Cabdi Xayle, waxaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Sarkuusta ee duleedka Muqdisho, iyadoo dadkii ka dambeeyey dilkaasina ay goobta isaga baxsadeen. Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Xamar Jajab, Mucaawiye Axmed Muudey, ayaa waxaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu xilkiisa ula wareego una guto waajibaadkiisa saaran. Waxaana la faray in hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Xamar Jajab inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Titoor Buuran, Allah u naxariiste. Maxamed Ibraahim Axmed Daluurshe ayaa warkan ku eegaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa wuxuu ka tacsiyeeyey geerida ku timid, Allah u naxariiste, Doctor Xasan Cismaan Ciise, Doctor Buurane, oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo maanta lagu dilay magaalada tan Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa waxa uu sheegay in Doctor Buuran ay dileen kooxo hubaysan, islamar ahaantaana oo u tacsiyeynayo ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday doctorka.
Haddana dawla uma shaqaynaynin. Dowladda u shaqaynaya markuu leeyahy waa dowladda Maxamed Siyaad maana. Hadda dowlad uma shaqeeyo, nin iskiis u shaqaystu ahaa, dhakhtar waaye, doctor caafimaad waaye, ummadaasuu daaweeyaa, shaqadiisa noocaasay ahayd. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed inaan shacab la rabin oo nin kasta oo nafleey ah oo hebel la dhihi karo inay dili rabaan cadowgaas, shacab iyo shaqaale aan u kala duwnayn. Taas waa maarata ayaan u sheegaynaa in la ogaado, la tixgeliyo cadowgaas sidii looga hortagi lahaa. Nin walba niyadaada geli, nin walba inay dilaan bay rabaan. Dalku inuu qof joogo ma rabo. Buran anigu aqaan, saaxiibkay u ahaa. 77-dii waxbarasho dibaddu ka yimid, soo yimidaana loo keenay ciidan aan ka tirsanayn. Ilaa yowmana haada aniga dhakhtarkaygu ahaa. Meel kastaba ha la joogo, ama dowladdii hore ha jirto ama ha burburto ama hadda tu kale ha jirto, nin aan aad u kasaayo waay, nin siciima oo furfuran oon dad dhibin oon dhiblow ahayn oo nadiif ah yaa loo yaqaanay. Waxaan leenahay Ilaahay ow jannadaada ka waraabi, Ilaahu jannadiisa ka waraabi. Wixii uu dhalayna iyo ummaddii taqaanay iyo annagoo dhanba Ilaahay sabar khayr qaba ha naga siiyo.
Geerida ku timid Doctor Buurane ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ay ka taagnayd xaalad siyaasadeed.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa amar ku bixiyey in tallaabo laga qaado dadkii ku lugta lahaa shaqaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali karin dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee quseyso in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo falkaasi, si dhaqsi lehna sharciga loo hor keeno cid kasta oo ku lug laheyd dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday garoonka Aadan Cadde, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shaqaaqada oo dhalisay gacanka hadal ayaa waxa ay dhex marta ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka, kuwaas oo ku wada sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta keentay gacanka hadalka, waxaana wararka aanu helnay ay sheegayaan in sababtu ay ahayd kadib markii shalay dad ajaanib ah oo garoonka kasoo degay ee waaxda socdaalka ay ku hakisay qaybta hubinta, lagana dalbaday damaanad qaad iyo cidda ay u socdaan. Hase ahaatee intii howsha ay socotay ay nabad sugidda dharka cad ee garoonka ay dalbadeen in raggani ay la wareegaan, balse shaqaalaha waaxda socdaalka ay arrintaasi ka biyo diideen. Shaqaaqada ayaa waxaa ka dhashay in ay dhaawacmaan dhowr qof oo ka mid ah dhinacyada dagaalamay iyo burbur xoogan oo gaaray agabkii shaqada ee garoonka, sida ay warbaahintan ay u sheegeen dad ku sugnaa xilliga dhacdadani shaqaaqada ah ay ka dhacaysay gudaha garoonka Aadan Cadde. Waxaana digniin soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, digniintaas oo ah in aan marnaba la isku dayin shaqaaqadan in ay soo laabato. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ay quseyso in baaritaan deg deg ah ay ku sameeyaan falkaasi, si dhaqsi lehna sharciga loo horkeeno ciddii ka dambeysay shaqaaqadii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Caasimada Soomaaliya.
Puntland ayaa gacanta ku dhigtay hub iyo dadkii watay. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada booliska gobolka Bari ka howlgala ayaa waxay ku guuleysteen in lasoo qabto hub, rasaas iyo raggii watay, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska booliska gobolka Bari ee Puntland, iyadoo ay socoto baaritaano la xidhiidha dadkii lagu soo qabto howshan kadib howlgallo laga sameeyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo wariyaasha la hadlay ayaa sheegay in dhammaan ciidamada gobolka Bari sida booliska, nabad sugidda, madaxtooyada iyo BMBF uuga mahad celinayo howsha adag ay ka hayaan gobolka Bari, isagoona ku dhiirageliyay inay sii xoojiyaan ammaanka gobolka Bari. Sidoo kale waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano la xidhiidha dadka iyo hubka lagu soo qabtay, waxaana u mahad celiyey shacabka gobolka oo kaalin ka qaatay sugidda ammaanka, waxaana uu sheegay inay xoojiyaan la shaqaynta ciidamadooda. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa marar badan ka dhacay falal amniga liddi ku ah, iyadoo sidoo kale howlgallo ay wadaan ciidamada booliska gobolkaasi si loo xaqiijiyo ammaanka magaaladaasi.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa qorsheynaya tallaabo kasii dari karta xiisada Turkiga iyo Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa in si rasmi ah uu xasuuq ugu aqoonsado dil ay boqortooyadii Cusmaaniyiinta u geysteen dad Armaaniyiin ah, waxaa sidaasi Arbacadii sheegay ilwareedyo. Tallaabada Biden ayaa la filayaa in ay kasii careysiiso Turkiga, islamarkaasina dhaawacdo xiriirka labada dal ee ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO. Go-aanka Biden ayaa sidoo kale jebin doono siyaasad sanado badan uu Aqalka Cad adeegsan jira oo ay ahayd in aada looga fiirsado ereyga, wuxuuna imaan doonaa xili ay Ankara iyo Washington isku hayaan dhowr arrimood oo kala duwan. Biden ayaa ereyga xasuuq kusoo dari doono war-saxaafadeed uu soo saarayo 24-ka bishaani oo ah maalinta caalamiga ee la xuso dhacdadani, sida ay laba ilwareedyo u sheegeen Reuters. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageenta.